Wax uu yahay garan maayo. Marka waxaa iigu soo duceysaan inaa caafimaado, Ilaahay caafiyo. Marka ma ogi wax ahaayo, walaalayaalo. Anigana waxaa ahay dadka aadka fulayga oo ah, haddee meel yar xanuunta cabsada oo baqaya, saa-idaa u cabsanaya, ma fahanteen? Dhiikar, walaahi wiil baa wuxuu igu dhahay dhiikar iska soo baar, but waa isleeyahay. Haddana waxa ahay, guys, kurbo, walwal, waa kurbeysanahay. Caloosha hadda waa hadlaya, laakiin caloosha ay badbadaysa, walaac ba i hayaa. Walaac ma aragtin qof walaacsan weligiin? Sida qof balaaya ku dhacday, reerkoodu baaba-ay camal. Aad baa u kurbeysanahay, xaggaasa i horeysa. Waaga hore waxa ku fiicnaa wax kastoon dareemo waan ooyi jiray, dabadeedna waa nafisi jiray. Hadda ma ooyi karo, sababtoo ah haddaa isdhaho ooy waa xanuunsanaya, maskaxda aada ii xanuunaysa. Marka inaa ooyo waa iska ilaaliyaa badanka. Markaas aad ba u dareemayaa dhibaato badan oo gudaha iga haysata, laakiin ma nafisi karo. Haddaa isdhaho ooy, maskaxda zaa-id ii xanuunaysa. Hadda xataa waxa aan ka hadlayo waa dareemayaa, maskaxdeeda way dareemeysaa. Markay wax dareento maskaxdeeda xanuun bay dareemeysaa, sidii dhibaato inay madaxa iga haysato camal. Wax ahaayana magsay, ma garanayo wax ahaayo. Inuu dhibka i haysta xataa ma sheegi karo. Haddii aan wax yar dareemo, madaxa zaa-id ii xanuunaya. Madaxa ma ahan, laakiin maskaxda, lafta dheer oo dhabarkana way xanuunaysaa. Wax ahaayena ma aqaani, sababta aan iigu sheegay xitaa I don't know. Balse laakiin iisoo duceeya inaa caafimaado. Ilaahay inuu i caafiyo iigu soo duceeya, because xanuun zaa-id ah baa dareemaya, ma fahanteen? Wax ahayena ma ogi. Aniga markaasaan oo kale noqdo waa cabsadaa, zaa-ida u baqaa. Horta lafta dheer oo dhabarka aada ii xanuunta, waxbaa i dhex ordayay sidii biyo camal ah, wax qabooba fahmi la ahay, basaa i dhex ordayay inta dhan. Yaa Rabbi, Ilaahayo ii jeeda. Waa ilmo aqaan walaahi. Horta dadka ani afkayga, hadalkayga zaa-id uu qalafsan yahay. Bini aadanka ishooda wayba igu dhacaysaa, waa ogahay, because ani dadka waxaa ahay hadalka qalafsan. Isma dhahayo qofkan wuu kanaxayaa waxaa dhehaysid, wixii niyadeeda kusoo dhacaa sheegaa. Taas waay ma fiicna hadalka adag marmarka qaar, but haddana inta badan waxaa ahay dadka markay xanuunsadaan aan naftooda daryeelin, dhakhtarka tegin, ma fahante? Haddana dhakhtar waaba iska tegi lahaay, kaarkayga caafimaadka iga lumay. Hadda markaa soo laabtay, haddii kow inaa nolosha soo bilaabay noqotay, adress ma haysto, bilaa adress ahay. Waa inaa adress helaa, meel degaa, kaarka caafimaadka dalbadaa, waxaas oo dhan sheeko dheer ay igu noqotay, ma fahanteen? Marka inta ka horeyso waxaa niyadda ku dhisanayay kaniiniga aan soo qaatay inaan ku caafimaadi doono, se laakiin xanuun iyo daal waxaan ka ahayn kama faa-iidin. Ma garanayo waxaa sameeyo. Hadda waxaas leeyahay insha Allah beritoole dhakhtarka aad, ma fahantay? Because inaan usoo sheegaa rabaa waxaa dareemayo, waxweyn baa siiga ah. Mideeda kale waxaa rabaa inaan qolkan ku jiro, qolka dhan inaan ka baxa ma doonayo. Qolka inaa dhinac u dhaafo ma rabo qolka. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu farash kheyr qabo ii furo.
Haddana ani dadka waxaa ahay aadka cabsida badan, fulay baa ahay. Yacni haddaa xanuunsado, shaki baa xanuunka ii raaca. Dadka waxaa ahay aada u naxaa markay wax dareemaan. Hadda korkayga dhan baraf buu noqday. Inta yartaa aa ka sheekeynayo, waxaa dareemayo, aadaa u cabsadaa, ma fahanteen? Markaa xanuunsada adduunka inaa keligii noqdo oo necbaha. Markaa xanuunsanayo waxaa jecelahay qof inuu ag joogo, iska weheshto, isagoo waxba dee xanuun iga dulqaadi karin. Haddana xoogaa geesinimaan ka helaa marka qof ag fadhiyo, fahanteen? Cabsida badan ay yaraato. Timaha maxaa isaga xirta? Timaha madaxa ay xanuunaya, taas waa u xiire. Waxaa rabaa maskaxda inay ii degto oo tin iyo waxba is igu oo, laakiin waxba kama faa'iidin. Sidayda unba, sidii unba ahay, wax iskaga bedelo male, wax fiicnaado male, wax isbedelo male. Meel iga hayaan ma garanayo. Marmarka qaar waxaa is dhahaa shaki dartiisa dhiig maa madaxa kaaga furma, dhegta ma waxbaa kaasoo bixi rabo. Dhagahayga faraha geliya, waxaas dhahaa dhiig maa kaasoo baxaya, waxba ma iga soo baxayaan, laakiin saas ila noqotaa wax inay dhegta iiga dhex soconayaan camal. Fuleynimaa is dhahaa, ma oga xitaa. Marka waxaa iigu soo duceysaan, ma aragtee, Ilaahay inuu i caafiyo, because xanuunaan la garanayn hadduu kugu dhaco waa dhibaato. Qofka biniaadanka haddii meel gooniya xanuuneyso oo la garanayo waxa hayo, is okay, laakiin ani wax ahayo ma aqaani. Soomaaliya markaa joogo dhakhtar baa tegay, but maskaxdeyda okay ahayd suu sheegay, waxba ma qabin, fahanteen? Maskaxdeyda it's okay, but xanuunaa dareemayaa. Xanuunka meeshuu ka imaanaya ma aqaani. Maskaxda ay xanuunayso, inta waxbaa i dhex ordayaa, waxbaasaa i dhex ordaya. Jarmalkana dhakhtar haddaa tagtid, waxba ma qabtid buu ku dhahaya. Xaasidiinba kuwaan dadka mama caawiyaanba. Marka waxay tahay waa fahmi, ma aniga nafteyda waxaas isku sheegaya mise waa xanuunsanaya oo kala saari laah. Marmarka qaar ani waxaas dhahaa adaa waalan, haddana ma waalin, because madaxay xanuunay, waa dareemaya xanuunka. Depressionka dee hadduu depression yahay, kiniini baan qaataa, sax? Kiniiniga inaan dee ku yaro fiicnaada bay ahayd. Mideeda kale, hadalka i dhibay, ma hadli karayo. Waagi hore zaaid aa u qaylin jiray, dadka qaylinaya haddaa ag joogo ima dhibi jirin. Hadda buuq dhan madaxayga ma u dulqaadan karo, aad u i dhibayaa. Hadday wax yar dad qaylinayaan ma dhegeysan karayo, madaxa i xanuun. Hadalkayga ku xanuunsada maxaa. Anyway, sii soo duceeya. Maxaa dhahdeen? Ilaahay caafi, wax kaloo sheegay. Yo, bini aadanka hadalkiisa markii laga soo tago, ani inaan hadlo sheekeeya i dhibaysa. Maxay tahay? Hadda inta waxaa muddaa in wax iiga biyo iiga dhex jiraan, laakiin ma soo baxayo waxba. Wax ku dhex jira ma lahan, laakiin waxaan moodayaa inay inta wax ku dhex jiraan, biyo camal i dhex ordayaan. Ku jibiyo Yaa ku dhahay ubax iisoo dir? Inkaar Allah kugu ridee. Uf, maxaa kaa qaldan? Nooga nixinaysaa haddaaba xanuunsan oo kuu sheegnay. Tagniyo wadnaha i jartee. Xaax, isheeda Ilaahay geesa kaa mariyo. Walaahi waa isku naxa, ka waramo. Alla hooyo, Ilaahay caafi. Saaid baa iiga naxisa wallaahi saaxiib. Qofkaas maaqa qofku ah magaciisa ma fiirine. Aad baa iiga naxisay. Horta intaanaaba dhibaata iga haysataa guys, intaan caadi uma fadhin karo, ma og wax ahaaye. Intaasa wax iiga dhigan yihiin surka ah. Waxaa u maleysaa madaxa kor in loo wado, intaana hoos loo jiidayo. Culays baa iga saaran surka dhan. Intaan caadi uma fadhin karo, saan cabaar ma ahaan karo, inaan jiifaa rabaa mar walba. Dhakhtarka haddaysan caloosha kusoo dhicin waxba kuuma qabanayo meesha. Wuxuu ku dhahayaa waa fiicanta. Xaggaas boggaa waxay iga dhigan yihiin, culays baa iga saaran. Niyo culayska baas Ilaahay hanaga qaado, aamiin yaa rabbi. Waagi hore waxaa ka fikiri jiray, mataqaaniin, waagi hore waxaa markasta waxaa ka fikiri jiray ilmo iyo helitaan iyo nolol kale iyo adduunyo. Hadda nafteedaan ka baqaaba, nafteyda oo cabsanaya. Hadda heerkii oo ilmaha la ceersanaya waan ka baxay. Nafsadeydii baa khatar ku jirta hadeertaan, because madaxa damage baa iga gaara u maleynayaa, sababtoo ah madaxayga zaa-id uu ii xanuunaya. Ma fahanteen? Wax ahaayena mooge. Kaniini kastaa liqo ma shaqeynayo, wax kastoo sameeya ma shaqeynayo. Dadkuna waxay ugu eedeeyaan ilmay dayacday. Adduunyo horaa loo dhahay laba kala barida kala warla. Tan i haysata haddaa ogaan lahaydeen, ilmo ima weydiiseen baa umaleynayaa. Dhibaatada aan maray Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Waxaas waa dhibka ilmahaas intaa ka uba. Haddaa maalintii kow caqli lahaan lahaa, isma waali lahayn, ilmana uma ooyi lahayn, danahaygan raacan lahaa. Laakiin caqli ma lahayn markaas, doqon baa ahaa. Goor dambe oo waxba awoodin baa caqli yeeshe, laakiin waa maraa xanuunsaday dee, maraa dareema dhibaato, waxoogaa yara caqli yeeshe. Laakiin hadda waxba ma qaban karo because hadda waa xanuunsanayaa. Markaan fiicnaa inaa afaarahaas ka baxa ay fiicneed oo nafteyda ogaado. Haddaan shalay nafteyda ka fikiri lahaa, I think maanta waa fiicnaan lahaa. Laakiin intaa ilmo ceersanaya nafteydi baa ilaawa. Inuu stresska tirada badan dadka dhibaato u keenaa, mogtahay. Hadda inaa ooyaa rabaa, laakiin maskaxda ay xanuunaysa, ma ooyi karo. Okay, qofka bini aadanka ah markuu zaaid u stress israacraaciyo adduunyaha qiyaaliya, dhibaataa kugu dhacaysa adduunkan. Marka hadaa shalay caqli lahaan lahaa, dadku waxay doonaan ha igu tilmaamaan, laakiin dantayda raacan lahaa, ilmo ma raadiyeen. Waa booqan lahaa, laakiin uma ooyeen, iskuma stressiyeen, daraadood uma xanuunsadeen. Danahayga iyo naftayda ka fikiri lahaa bas. Laakiin hadda goorta is dhahay naftaada ogow, waa xanuunsanayaa, laakiin xanuunkii ahaayo wuxuu yahay ma aqaani. Maskaxda way xanuunaysaa, sababta ii xanuunaysa ma ogi, wax igu dhacay ma aqaani. Dhakhtarka markaa tago, waxba ma qabtid. Buuq ma karayo, hadal ma karayo. Laba qof hadday qayliso, waxaa u maleysaa aniga inaa hadalkooda maskaxda inuu iga gelayo. Aad baa u dareemayaa buuqa iyo qeylada inay dhibayso. Haddana cidladii waa ka baqaya, keligay ma jecel inaa meel joogo, dadka inaa la joogaa rabaa, laakiin dadka hadalkooda ma dulqaadan kari.
Haddaan wax yar dareemo, maskaxda ay xanuunayso, waxba i dhex ordaya biyo camal. Wuxuu yahay ma aqaani. Hadda inaan wax dareemo ma rabi, laakiin waa dareemayaa. Marka qarxa is dhahaa indhaha baa ku dhici raba, because anoo saa kuu fiirinaya waxaa dareemayaa sidii qof baxay camal oo waxba ogeyn dhowr sakin haddana soo laabtay. Maskaxdeeda keligeed aad tegaysa, meel ay aadi ma ogi. Haddana waxaa soo noqonayaa meeshii anoo fiirinaya, waxaas dhahayaa talo intee aaday, meel ay aadi ma ogi, laakiin meelay maskaxdeeda aadi ma ogi. Haddana aniga waaga hore wax kasta haddii la dhaho ma kala jecleen, abar hadeertaan haddii wax la dhaho qalbigu iga taabanayaa, hadalka dadka wuu i dhaawacayaa. Balse waagi hore saas ma ahayn oo adkeysi baa lahaa. Ma ogi hadda waxa igu dhacay. Hadda adkeysigii baa iga dhamaaday. Maskaxdeydii si kasta haddaa u masaajeeyo ma fiicnaanayso. Kaniiniga aan rajada ka lahaayo islaha wuu ku fiicnaysiin doonaano, Ilaahay baa wax fiicnaysiiye. Isagii baa daal iyo caajis ka qaaday, carabka i qalala. Se laakiin dhowr isbuuc baa saa la ahaanaya baa la dhahay. Muhiimadda ugu weyn aan u liqay waxay ahayd maskaxda inuu ii dejiyo, madax inuu caadi noqdo, balse ma noqonay. Horta ani waa caafimaad qabe, because markaa Garowe joogay caadi ahaa, madaxayga okay, cilad dhan ma qabin. Nairobi markaa imaade aan isku arkay waxaan hadda aad dareemayo. Waxaa isdhihi jiray midhaa hurdo la-aanta ku hayso weeye, laakiin hadda waa seexda, haddana weli waa xanuunsanayaa. Si kasta u seexda, waa seexda, laakiin waa xanuunsanahay. Ma aqaan waxay haya. Armaa lagu sixiraya, isixranaya, wax igu falaya walaal. Anigii baan yaaban, maxaa la iga sixranaya ayaan haystaa? Qof wax ah baa la sixraaya, maxaa la iga sixray aniga naaba kala daadsane. Wax la iga sixraa ma lihi. Hadda madaxa aad ii xanuunayaa, balse ma aqaani wax madaxa iga haya, because kaniini haddaa liqma fiicnaanayo. Laakiin insha Allah khayr, Ilaahay aa caafinayo. Madaxayga ma aragteen? Saasa u naxayaa, fulaynimo aa ii raacda. Kaniiniga waxaa ka qaada qaaqaayar. Waxaan u maleeyaa haddaa xagga aado wax yar aan soo laabto inuu geeskayga qof taagan yahay. Qaaqaayar baa igu dhacay maanta iyo shalay, waxaas ku arkay. Maxaa markaa naxo ah geesteeda fiiriya, waxba ma jooga, waa qoslaya. Markaa dhinacayga eego anaa isku qoslaya, waxaas dhahay waay, maxaa waay fulaynimada intaa la eg, wax joogo ma lahane, maxaa cabsanaysaa is dhahayaa. Alla Ilaahayow nawaalin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaqdhaqdan ima roone, waa iska ama yaa dan ma aqaani khakhaayirka ma waxa igu rida kaniiniga, ma aniga iskii u qabo, I don't know, fahmi laahay yaa. I don't know waxa qaqaayirka igu riday. Intaa wax ka dareemayaa meeshaas ay xanuunayso. Kaniiniga jooji. Kaniiniga miya? Ma aqaani, waa iska liqayaa hadda. Wiigan aan wadayaa, wiigan iyo wiiga ku xiga insha Allah hadduu Ilaahay nafta ii daayo baa wadayaa. After dan haddaa wax fahmi waayo oo saan ahaado, saan kusii socdo, iska joojinayaa, because buufis baa igu dhacayaa. I don't know inuu kaniiniga yahay, in ani nafsadeyda tahay, balse laakiin waa naxnaxayaa maalmahan shalay iyo maantay. Awal saas ma ahayn, caadi ba ahaa, ma naxeynin, waxba ma iisa sawirmeynin. Abar Hadda waxaa dareemayaa markaa cabaar joogo geeskayga inuu qof fadhiyo camal. Qof jooga ma lahan, laakiin saasaa u maleynayaa. Wixii markaa fiiriyo waxba ma joogaan, eber weeye. Wax jooga ma lahan, keligee lee cabsanaya. Maxaa u xiirta madaxa? Because madaxa aad buu ii xanuunayaa. Tin ma wax weyn baa, tinta way soo baxaysaa. Meeqa kunoo jeer baa iska xiir, timaha way iska soo baxayaan. Maskaxda waxaas dhahaya kuu yara. Haddana waxaa rabay toobin inaan sameysto, inkastoo toobin la-aan aan iska xiiray, but markaa toobinta sameysanaya haddana waa laiga sii xiiray, because wixii ma lagugu dhijin karo iyadoo timo kugu yaalaan. Markaa waa sii xiiray ayagoo xoogaa soo yara baxeen. Okay, tinta waa iska soo baxaysaa, isno einfach, dhib ma lahan tima haddaa iska xirtid.